Qofka muslimka laakiin fursad qaaliya ayuu haystaa. Waa inuu qorshaysto markaasi oo uu qorshe dejisto uu bishan iyada ah kaga faa'iideysanayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli alamiin wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Yaquulu allahu subxaanahu watacaala fi muxkami aayaatihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: ina alabraara lafii naciim, cala alaraa'iki yanduruun, tacrifu fi wujuuhihim nadrata annaciim, yusqawna min raxiiqin makhtuum, khitaamuhu misk, wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Waqaala subxaanahu watacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaar, dalika alfawz alkabiir. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: يقول النبي صلى الله عليه وسلم أن كان النبي صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه بمجيء شهر رمضان فيقول: جاءكم شهر رمضان، شهر رمضان شهر مبارك، كتب الله عليكم صيامه، فيه تفتح أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب الجحيم. أخرجه أحمد. الحمد لله walaalayaal, Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay naga dhigay dad muslimiina, inagu galladaysta nicmada qaaliga ah. Inaad qof muslima tahay waa nicmo qaaliya, Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala bixiya. Diintaas qaaligu ina siiyey Allah inoo sahlo, Allah inagu anfaco, Ilaahay ha inaga dhigo dadka markay khayrka maqlaan raaca. Waxoogay waxaan isar dul taagaynaa oon rabaa inaan ka yar hadalno sideenu qaabilnaa bisha Ramadaan ee fooda inagu soo saaray. Waa fursad qaaliya oo Ilaahay sanadkiiba hal mar hal bil ah dhex dhigo. Bisha iyada waxay u baahan tahay qofku inuu ka faa'iidaysto, waayo waxaa laga yaabaa dad fara badan oo bishii Ramadaana ina soo dhaaftay sanadkii hore inala soomay inayna hadda inala joogin. Innaga laftarkeenana waxaa laga yaabaa inaynan qaarkeenba gaadhin baa suurtagala. Allah ina gaarsiiyo bishan aan ku jirno, Allah inoo barakeeyo bisha Ramadaana, Allah nabad iyo caafimaad iyo khayr Allah inagu gaarsiiyo. Intaa kadib walaalayaal, qofka muslimka ah waxaa habboon inuuna ku xadgudbin fursadaha Ilaahay uu bixiyo iyo mawaasimta daacada, inuu ahaado min asaabiqiina ilayha, dadka u baratama ee u tartama, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: wafii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Ilaahay jannada iyo nicmada taalla iyo dadka baariyiinta Ilaahay u ah iyo khayrka ayuu wuxuu ku tilmaamay markuu tilmaamay nicmaday haystaan, wuxuu hi: fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Marka qofka muslimka waa inuu khayraadka iyo mawsimka iyo fursadaha qaaliga Ilaahay bixiyo inuu u tartamo. Waa inaan ku dadaalno walaalayaal, qofka muslimka waa inuu ku dadaalo siduu u qaabili lahaa bisha Ramadaan. Waxyaabahaan rabno inaan ku qaabilno, kow, adducaa, inuu qofku Ilaahay baryo bian yuballiqaka Allahu shahra Ramadaan wa anta fii sixatin wa caafiya. Maxaad ducaysanaysaa? Inuu Ilaahay ku gaarsiiyo bisha Ramadaan adoo caafimaad qaba oo awood u leh oo nashaad cibaadada Ilaahay u leh, soonkii iyo salaadii iyo adkaartii iyo qiyaamuleylkii. Anas ibnu Malik radia allahu canhu waxaa laga warinayaa inuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam markay bisha Rajab, waa bisha Shacbaan bishii ka horeysay, markay gasho ayaa nebigu wuxuu odhan jiray: "Allahuma baarik lanaa Rajab wa Shacbaan wa balliqna Ramadaan." Ilaahu bisha Rajab noo barakee, waa bishii toddobaad, Shacbaanna waa bishii sideedaad, Ramadaanna waa bishii sagaalaad. Ilaahu Rajab noo barakee, Shacbaanna noo barakee, Ramadaanna na gaarsii. Marka waa inaan ku dayanaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo horta kow duco aynu laga bilaabo maanta, aniga iyo idinkuba aanu ducaysano Ilahay inuu ina gaarsiiyo. Ummadii salafka, saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa, Allah waxay beryi jireen inuu bisha Ramadaan gaadhsiiyo, haddana waxay beryi jireen inuu Ilaahay ka aqbalo. Markay bisha Ramadaan bilato, Allahu akbar, allahuma ahilhu calayna bilamni waliimaan walsalaamati walislaam waltawfiiq lima tuxibuhu watardaa, Rabbii warabuka Allah. Saasuu nebigu odhan jiray dhaha caleyhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Allaahuma ahilhu calayna bilamni, Ilaahu bisha noogu bili nabadgeliyo iyo iimaan iyo nabad iyo salaan iyo islaamnimo iyo inaadna waafajiso waxaad jeceshaad raaliga ka tahay. Bil yahayn Rabbigaa iyo Rabbigay waa Allah. Marka dariiqa koobaad aan kusoo dhaweynayna waa maxay? Waa inaan Allah barino subxaana wa tacaala, Allah ina gaadhsiiyo bishaasi. Arrinta labaad waxa weeye alistiqbaal alxamdu washukr, inuu qofku xamdiga Ilaahay iyo shukriga badiyo. Waayo qofku markastoo nicmo helo inuu Ilaahay ugu xamdiyo weeyi. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala, lain shakartum la asiidanakum, haddaad igu shukraan waa idin ziyaadinayaa. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay, waxaad ogaataa inay sunno tahay qof kasta oo nicmo ay usoo cusboonaato ama dhibaato iyo musiibo Ilaahay uu ka difaaco inuu Ilaahay ammaano oo Ilaahay ugu shukriyo subxaana wa tacaala. Nicmooyinka ugu waaweyn waxaa mida inuu Ilaahay ku waafajiyo daacadiisa iyo cibaadadiisa, inuu Ilaahay ku gaadhsiiyo bisha Ramadaan adigoo caafimaad qaba, nicmooyin waaweynna haysta. Inaad markaa Ilaahay u mahadiso ood Ilaahay ku shukrido, oon Ilaahay u mahadino oon ku shukrinaa waa waajib weeye. Arrinta saddexaad waxa weeye alfarax walibtihaaj, inaan ku faraxno oon muujino farxad iyo mirqaan. Nebiga waxaa ka sugnaatay sala allahu caleyh wasalam, asxaabta ayuu u bishaareyn jiray, jaakum shahru Ramadaan, shahru Ramadaan shahrun mubaarak, kataba allahu calaykum siyaama, fiihi tuftaxu abwaabu ljinaan watuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim. Saasuu nebigu ku odhan jiray caleyhi salaatu wasalaam. Bishii Ramadaan baa idin timiday, bishii Ramadaan waa bil barakaysan, Ilaahay soonkeedu idinku waajibiyey. Soonka bisha Ramadaan dhexdeeda albaabada jannada la fura, albaabada naartana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Asxaabtii iyo dadkii wanaagsanaa ee saxaabada ahaa, taabiciinta ahaa, bishan aad bay u danayn jireen, way ku farxi jireen, way weyneyn jireen farxeeda. Marka qodobka saddexaad waxa weeye inaan ku farxno bishanay timaado, waayo camalka wanaagsan iyo khayrka oo dhan baa kore u kacaya. Qur-aankaad aqriyeyso, sadaqadaad baxsanayso, masaajidka tegayso, waxaasoo dhan way kuu laalaabmayaan, way kuu badanayaan. Arrinta afaraad waxa weeye inaan go-aansano, inaan qorshe dejisano aan kaga faa'iideysanayno bishan iyada ah. Dadku inta badan adduunyaday qorshaystaan, mise guri buu dhisan doonaa, mise gaari buu iibsan doonaa, mise cuntuu cuni doonaa, wahaakada. Qofka muslimka laakiin fursad qaaliya ayuu haystaa, waa inuu qorshaysto markaasi oo uu qorshe dejisto uu bishan iyada ah kaga faa'iideysanayo. Daacada Ilaahay iyo cibaadada, barnaamij cilmi ah inaad ka faa'iideysato maalmaha iyo habeenada Ramadaan, daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo aada qorshe u dejisato. Imise jeer baan qur-aanka dhammayn doonaa, imise adkaar baan aqriyi doonaa, imise saac baan masaajidka fadhiyi doonaa, dhaqaalahaan haysto intee leeg baan ka sadaqaysan doonaa. Waayo bishan Ramadaan waa bil cajiib ah weeye, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhexgeliyey oo ugu talagalay inuu qofka mu'minka ah khayr badan uu helo. Arrinta shanaad ee loo baahan yahay inaan bishan ku qaabilno waxa weeye inaan go-aansano inaan si dhab ah uga faa'iideysano bishan oon ku camirno awqaadeeda camal saalixa. Qofka Ilaahay u run sheegay, Ilahay waa u run sheegaya subxaana wa tacaala, weliba Ilahay waa ku caawinaya waana u fududaynaya. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Marka inaan iyadana aan go-aan gaadhno inaan si dhab ah uga faa'iideysano. Waxaa laga yaabaa, ikhwaani walaalayaal, in dad badan bisha Ramadaan intay usoo gasho isagoo sidiisii ay u dhammaataa laga yaabaa, isagoo waxba iska bedelin, keliya tasoomanaa un. Marka inaan wax ka bedelno qur-aanka akhrintiisa, adkaarta, sadaqada, masaajid fadhiga aynu ku camirno. Arrinta lixaad, alcilmu walfiqi biaxkaami siyaam.
Inuu qofku cilmi u barto oo uu fahmo axkaamta soonka. Mu'minka waajib bay ku tahay inuu Ilaahay caabudo, cilmi uu ku caabudo. Cudurdaarku maanta caalamka aan joogno cudurdaar ma noqonayo jahligu. Miidiyihii baa yaalla, culimmadii baa kutubtooda duubtay, meel kastaa laga dhawaaqayaa. Marka inaad cilmi u yeelato soonkii iyo axkaamtiisa. Soonku muxuu yahay? Yuu ku waajibaa? Goormuu waajibaa? Maxaa buriya? Maxaa waan sii wadi doonaa insha Allah, laakiin maadaama hordhac tahay maanta, waxa weeya saan u qaabili lahayn bisha Ramadaan. Waxaan ku qaabilaynaa marka inaan axkaamtii soonka aan barano oo aanu barano, cilmi u yeelano fiqigii iyo axkaamtiisii aynu fahno. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddaynaad garanaynin, weydiiya dadka garanaya. Qodobka toddobaad, walaalayaal, ee loo baahan yahay inaan ku qaabilno bishan waxa weeye an nastaqbilahu bilcasmi calaa tarki alaathaami wasayi'aat, inaan go-aansano inaan ka tegno dunuubta iyo xumaanta, oo aan arrintaa iyada ah go-aana inaga noqoto, inagoo sooman inaynaan dembi gelin, inagoo sooman inaan macsiya aynaan ku dhicin, inaan go-aansano inaan iskaga tagno. Watawbati asaadiqa min jamiici dunuub, iyo inaan go-aansano towbad dhab ah inaynu la nimaadno, towbad dhab ah inaynu la nimaadno, towbad dhaba inaan la nimaadno bishan iyada ah oo saadiqa ah. Ilaahay soo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: "Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Markuu qofku toobad keeno, uu ku liibaanayaa, ku badbaadayaa, sharaf iyo cizi buu ku helayaa, dunuubtiisana Ilaahay waa dhaafaya subxaana wa tacaala. Arrinta kale, walaalayaal, ee sideedaad waxa weeye naftaada inaad diyaariso. Qof walbaaban ruuxdiisa, iimaaniyaadkiisa. Inagu maanta inta badan waxaa laga yaabaa guriga rooga inaan ka bedelno, rinjiga ka bedelno, laakiin adoo aana isdiyaarinin, xaqdigii iyo xasadkii iyo xumaantii quluubtaada inaad ka nadiifiso, ruuxdaada inaad diyaariso, inaad akhrisato Qur-aan, aada dhegeysato muxaadaraad, aad ka qayb gasho, inaad ruuxiyan isku dhisto adoo iimaankaagii uu kor u kacay. Aliimaanu yaziid bitaacaat. Haddaad markastood khayrka samayso, iimaankaaga wuu ziyaadaya. Marka inta Ramadaan waxaan ku qaabilana iimaankayga inaan ziyaadino, si iimaankeena oo diyaar ah oo khayrka ku maman oo khayrka u dadaalay, u ordaya, ay Ramadaan inoo soo gasho. Arrinta sagaalaad waxaan ku qaabilana Ramadaan waxa weeye inaan bog cusub furano. Qof kastoo inaga mid a bog cusub inuu furto oo iftiimaya. Boggaa cusub, kow, adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala inaad bitowbati saadiqa, towbad dhaba intaad u keento, bog cusub aad furato ood kaga faa'iidaysto bisha Ramadaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kudayashadiisa iyo badinta salligiisa iyo isagu wadada u qaaday inaad qaado, inaad jeclaato, inaad rasuulka ku dayato, inaad iyadana aad ku dadaasho daacadiisa, wuxuu ku amro ood ka dheeraato wuxuu kaa reebay. Waalidkaaga, maca alwaalideyn waalaqaarib, waalidkii, qaraabadaada, raximka, zawjka, awlaadda, inaan u baarnimo samayno oon xidhiidhino, bog cusub inaan furano. Mujtamaca aan la noolnahay, bulshadan aan la noolnahay, afdalu nnaasi anfacahum linnaas buu yihi Nebigu sala Allah alay wasalam. Dadka waxaa ugu fadli badan qofka dadka anfaca. Waxaasoo dhan baa la rabaa, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, in aynu ku qaabilno. Sagaalkaa qodob baan odhan lahaa aynu ku qaabilno bisha Ramadaan. Waxyaabo kalea laga yaaba culimo badan oo iyaguna inay sheegaan. In walaalayaal aan diyaargarow buuxa samayno oo xagga ruuxda u badan iyo xagga iimaaniyaadka iyo daacada iyo cibaadada iyo dhisidda maaragtay iimaanka iyo nafta. Haddii laakiin jidhkii iyo dharkii loo kaco, waxba isbedeli maayaan. Waxaa naftayda idinkaba idin xasuusinayaa, walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Bishaas qaaliga ah ee fursadda qaaliga u helnayna say tahay aynu uga faa'iidaysano, aynu isku dayno, aanu aragno inay tahay fursad adiga Ilaahay kula doortay. Waayo, ninkii laga yaabo inuu toddobaad ka hor geeriyoodo bishii Ramadaan aan gaadhin, dee dembi gooniyuu galay ma jiro, saacaddii baa ka dhammaatay. Intayna saacaddu inoo iman markaas inaan diyaargarowno. Adduunyadani waa daartii laga shaqaysanayay, aakhirana waa daartii laisku abaalmarinayay. Ilaa dhowr caalam baa la maraa. Caalam waxaa la yidhaahdaa caalamka dhabarka aabbaha, caalamka raximka hooyada, caalamka adduunyada, caalamka barsakha iyo caalamka qiyaamaha.
Marka caalamka qiyaamaha oo kale isku abaalmarinaya. Caalamu dunya oon maanta joognana waa midka laga shaqaysanayo. Intaa inta ka horeysa iyo inta udhaxaysa labadaasi oo caalamulbarsakh ka mid yahay waxba laisma weydiinayo. Marka ikhwaan, insha Allahu tacaala aynu dadaalno, dad muslimiin aynu nahay, Ilaahay baa inoo doortay, khayrka iyo wanaagga aan isku kaalmaysano. Wajazaakum Allahu khayra jaza. Wixii aan saxay Ilaahay baan ugu mahadinayaa, wixii aan qalday waa naftayda iyo shaydaan. Wasala Allahu wasalama calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi.